Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo xiray tacsida Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo muddo ku dhow toddobaad ka furnayd magaalada Muqdisho. Intii ay socotay waxaa ka qayb qaatay qaybaha kala duwan ee dhaqanka Soomaaliyeed, waxaana gebagabada goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada, hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Gebagabada kadib waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad loogu mahadcelinayay dadkii ka qayb galay tacsida, islamarkaana doorka weyn ku lahaa qabsoomidda tacsida muddada toddobaadka ah ka socotay magaalada Muqdisho ee loo dhigayay Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo Jimcihii lasoo dhaafay lagu aasay magaalada Muqdisho. Waxaana halkaas hadallo kala duwan ka jeediyey odayaal dhaqan, dhallinyaro, aqoon-yahanno, siyaasiyiin, xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda.
Ka guddoomiye ahaan dhallinyarada, waxaan ku faraxsanahay inaan maaragtay doorkeyna ka qaadanay ka dhalinyaro ahaan, inkastoo 100% sida nagala rabo aan meesha aana ka soo muuqanin, laakiin haddana waan dadaalnay oo waxaan isku daynay inaan maaragtay teeda u wanaagsan inaan ka qabanno. Mar kastana sidaasaan ugu taagnaani doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dhammaan dhallinyarada aaday u mahadsan yihiin, dhaqankeena sidoo kaleeta aaday u mahadsan yihiin, maadaama maalintii tacsida bilaabatay ilaa hadda ay soo taagnaayeen siyaasiyiinta, hooyooyinka iyo dhammaan. Waxaa waaye waxaan qabanna annaga waajibna saarnaa oona laga raba inaan qabanno keliya. Maantana waxaan u taaganna waxaa waaye wixii kaleeto noo dhiman iyo wixii naloogaga baahdo in naloo diro, naloona duceeyo hadduu Ilahay karaal noqdo.
Adduunka waa lagu jeclaaye, aakhiro Allaha ku jeclaado, qabrigiisa Allaha u waasiciyo, jannatu fardowso Allaha geeyo. Waxa waaye dhammaan inta ka soo qayb gashay oo adeegayaal u badan oo gobta ugu horrayso oo noona adeegaysay gobtaynina aheeday, waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Allaha idin sharfo, Allaha idin dhowro.
Hooso aan nahay waa naga wada dhintay, Soomaaliyow ka dhintay. Waxaa waaye sharafka iyo cisiga iyo ahalnimada iyo qiirada iyo waxaad samayseen wax aan naga go'i doonin. Haddaan nahay qoyska hoosoo warisadahay, ma ilaabi doonno sida aad u maamuusteen. Hadday Soomaaliha laga soo bilaabo, laakiin Mudullood sida ay u maamuseen iyagoo Soomaali weyn kaashahaya, qoyskan ma iloobi doonaan. Waxayna noqon doontaa taariikhda wax ugu qoran ayay noqon doontaa. Waa mahadsan tihiin.
Naxariisto madaxweynihii hore Mudane Cali Mahdi Maxamed. Dhammaanteen sabar iimaan Allah naga wada siiyo. Dhammaanteen sabar iimaan Allah naga wada siiyo. Ilaahay marti la jecli Allah ka dhigo. Dhammaanteen waa iskaga wada tacsiyeynaynaa xanuunta ee geerida lahayd, waan wada aragnay. Dhallinyaradii halkan habeen iyo maalin taagneed, maalintii geerida lasoo sheegay, meydka la keenay, la aasay, ilaa maanta waa u mahad celinaa. Si guud waxaa waaye Soomaali oo dhan ay u adeegeen, si gaara waxay u adeegeen qoyska iyo qaraabada uu madaxweynaha ka soo jeeday. Waa ugu mahad celinaa, ilaa ajri xasanaad a ka siiyo duqowdii iyo aqoon-yahanadii iyo siyaasiyiintii iyo dhaqankii Soomaaliyeed, gaar ahaan dhaqankii uu beeshan ka soo jeeday oo ugaaska hogaaminayna si gaara ugu mahad celinaa. Ilaa ajri xasanaad a ka siiyo dhallinyarada meel walba ay joogeen, dadaalka ay sameeyeen, kuwa gudaha jooga, kuwa dibadda jooga, waa ugu mahad celinaynaa. Ilaahay annagana gadaashooda nama fidneeyo, kuwa iskaashto, iskarab istaago oo dalka iyo dowladnimada iyo wanaagga iyo wadajirka iyo walaaltinimada ka shaqeeya Allah naga dhigo. Waa mahadsan.
Waa dhallinyaro oo aad u firfircoon. Waxaan leenahay xooggiina idinkugu tufeynaa, annaga qaybna waa idinkanaha, waa idinla shaqaynaynaa inta maalin aan joogane. Sida howsha u socotay iyo wanaaggeeda iyo quruxdeeda sida hadda kusoo gabagabowtaa laga arkaa. Waa idiin mahad celinaynaa ka siyaasiyaan ahaan. Annaga waxaan idin leenahay waa idinku hogaaminaynaa, waana diyaaran idiin nahay inaan idinkala shaqayno. Ilaahay ha u naxariisto madaxweynaheena Cali Maxamed, Jannatul Firdowsna Allah geeyo. Ugaas waxaan rabaa markaa lasoo gabagabeynaya in dhallinyarada wax kale looma awooday, waa waajibkoodii gutayna in loo duceeyo, xooggooda iyo maskaxdooda iyo caqligooda iyo qalbi nadiifkooda.
Ilaahay aan ugu mahad celinaynaa inaan mar kale isugu nimaado gunaanadkii, annagoo og wiilashiina iyo gabdhiin halkaan fadhiyaa isbuucii lasoo dhaafay waxaad soo marteen, annagoo og inaad meelo kala duwanoo magaalada aad ka timaadeen, qaarkiina aqoon aad wada lahaatiin, laakiin waa garan karnaa inaad wada shaqaynina, inaad iswada dabaraysiin waa garanaynaa.
Marka yani waa idin mahad celinayna, waana idin duceynayna, wax kale idinma awoodno. Yani jasaakum Allahu khayran. Ilaahay intii baagamuddaana shaqa Allaha siiyo, inta aan guursano guur fiican Allaha siiyo, intaan ubad haysan ubad Allaha siiyo. Dhammaantiinna maaragtay dhallinyaratiina kuwa waktigooda uga faa'iidaysta cibaado iyo wax Ilahay raalli ka yahay kulligiin ba Allah idinka dhigo.
Iyo wixii haddii aan ku garab istaagi karno iyo duco, haddii waxaan idinka hakrayn haba yaraatee ma jiraan. Her iyo habeenaad taagneedeen, xooggiinna iyo xoolihiinna iyo dhididkiinna iyo wakhtigiinna aad hurteen, waa u dhalateen, waa laidinku asbaabshay. Waxaad dareemaysaa qofku meesha uu ka tooso laba meeloodaa layidhi: waalidka dhalay asbaabtiisa iyo macallinka. Marka waxaa muuqata ummadda la xiriirkeeda iyo la dhaqankeeda in aas-aaskaas Rabbigay idin siiyey. Waalidkii idinku asbaabshaana mahad iska leh oo duca mudan. Haddii aakhiritaanba Allah idin siiyo, laantaad qabatina laan murala Allah idinkaga dhigo, go'aankiinana midka miro dhala Allah ka dhigo, kuwa dalka hore, dadka hore, deegaanka hore difaacay wax u qabtana Allah idinka dhigo, kuwa kuwaan kuwa ka badan inta soo xiriiriya dibaddii gudaha hoggaan muuqda naqdo, Soomaali wax u taro wax u qabtana Allah idinka dhigo. Waxaad qabateen qaalib, waxaadna qaban qaalib. Wixii aad hurteen haddii Ilaah waqti hayna jise Allah idinka siiyo, ajir iyo xasanaad Allah idin siiyo, Allahna sukaayo cafiyo.
Maxamed Iidel, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.